Assalaamu calaykum. Maanta prank-kii ugu horeeyaa la sameyn rabaa, ma fahanteen? Waxaan lagu sameyn rabaa Zikriye. Zikriye waa taqaanaa malaya, saaxiibkay. Marka ninka hadda binaanku aastay, maqaayaddu aastay, raashinoo doonay, ma fahanteen? Marka aniga ninkaana qolka joogno. Marka ninkan prank-kaa ku sameyn rabnaa, waxaa dhihi rabnaa wiilka oo Nigerian asku galaastiina noo imaaday, wuxuunan dhahayay inuu imaaya umleeyahay, wuxuuna dhahayay maanta galabta imtixaanaa la geli rabaa. Waraaqadaan oona keenay, keen waraaqadan aa ujeediin oona keenay. Marka waxaa dhihi rabnaa ninkan waraaqadan ku keenay ha iska soo aqriyo ku dhahayay, galabtan imtixaanaa la geli rabaa, ha iska sii diyaariyo. Marka ninka xaaladiisa qarabta iyo waxaasaan il socodsiiyena waa ku yahay, nala socda. Haya asxaabta, ninka waa kana hadda soo gargaraacoyaa, nala socda. Marka nala socda.
Ah. Yawa.
200 oo lacag Ugandes ee waay. Wallahi.
200 dhana.
168 anaa soo soo baxay.
Maqaayadda Meeqaa ka filay deertaan 200 kaa soo baxday?
200 ma warqadii tus.
Wallahi horta maqaayadan jiray.
Warqad ma soo qaad.
Warqadkan soo qaadin oo buugkii kusoo dejiyeen 200 laa ku soo baxdaada.
Adina meeqaa ku soo baxday?
Ana ma chicken wax cunay ani 140 camal.
Wallahi waa maqaayadan jareerta le intaas kaa soo baxday, tan kale waxaa ka filay.
Wallaahi saaxib. Qanciina meeqaa ku soo baxay?
Tiisa ma tegin markaan.
Kaal kaalni, waxaas waa lagaga daran yahay, kaal saaxib. Kii oo Kii Nigerianka ma ii soo isku galaaskeedii.
Akaale. Abubakar.
Warqadan oo keenay kowde.
Ay xaawal.
Wuxuu dhahay waxaa waaye geographical practical oo magaca practical geography.
Practical geography test.
Ah, wuxuu dhahay galabta testiga leeyahay, ma fahantahay? Su-aalaha ninkan ha iska fiiriyo, macalinka hadduu isoo dhiibo dadka fiiriyo dhahay.
Galabtadan?
Haa, galabtana testigaa leeyahay dhahay, haddii at 4 casar kadib hadduu intaan iska fiirfiiriyo macquul waa dhahay in xoogaa macalinka.
Waxaa macquul ah guryaha exam leeyahay.
Tasti kale.
Wax asiga anaan ma macalin ku yeelan ma kuu dhigo. Haddaa rabta ha aqrin, ani intaasaa lee sheegay, haddaa rabta ha aqrin, iska jiifo.
Maxaa akhriyaa? Mid kalaa qoortii surinaa ilaalinaya maanta oo dhan, xalay ilaa shalay ku mashquulsanaaye, mid kale maa dhan qoortiisa gelinaa communication berileya.
Testi baa lagu sheegaa, testi waa waxay in adaa lagu rabaa in lagu daadaansado. Testi baa lagu sheegaa.
Daacadna.
Jariirka ay keenaan hadda Nigerianka wuxuu nagu dhaw sheeg saa.
Adiga waa qabaa wallahi bilaa meesha xamaraa dhaantay oo Ilaahay la ogyaa wallahi.
No, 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 no.
Waxaan hoosta iska soo gelinaya.
Ayada waxaa saaxiib waa lasoo maray adna.
No, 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 no.
Waxaa sameey.
Baahidii haysa walaa tanaa iga sii darnaata wallahi billahi.
No, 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 no.
Haa wallahi billahi, shalay qadii ugu dambeysa hadda wax cunaya isdaaya imtixaanka anaa basaan ku cunay.
No, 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 no.
Dar alla u dherkay wallahi.
Testiga laba su-aal bis inaa ka shaqeysaa macquul, ma fahantahay? Waan intan waxaa kuu qoran one, two, afar su-aalaa ku qoran, laba su-aalaa qaaday, labaa ka tegeysaa.
No, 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 no.
Saaxiib, mar walba horta introduction, su-aalaha introductionka ma ka tegaayo, su-aasha iska xifdi, tan oo ugu horeysa hadaa fahanto.
War maxaa fahmaa? Tan maba ii akhrisana maadadan, ani communicationka ku mashquulsanaay be waxaa imtixaan ku galnaaniyo.
Jeex jeex, ka jiif, ka jiif.
Dhaaf.
Adiga kuu taala, ka jiif.
Meesha imtixaankeeda waa ogtahay saaxiibkiyo, laba buug aa la qoraa, afar page, lix page aa la iska qoraa.
Mar kala sameysaa, mar kala sameyn Hal mar haddii wax samaysmaa, mar kale ku celiya, waxaa isla yaayaabaysaa.
Haa, mar kala sameyse. Qosol qosol aweydiin hoos, aweydiin hoos.
Gaala wallahi.
Wallahi hadda beebeen u naxay, marmaroo rurun u naxi doonaa imaanayso.
Wallahi waa ay gasheen wallahi maanta.
Baragii nidaam maa sameyna wallahi. Waa gasha wallahi Zikri. Zikri, dadka maxaa leedahay niyow?
Ilaahay noo soo fududay asxaabi, noo soo duceey. Waxaa joognaa waddan imtixaankiisa laba buug oo 20 page la buuxinaa walaa halkii su'aal. Naxdinta intaasaa iga keentay.
Hadda qaajahaysi qaajada
Wallahi weydiisay.